Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cunno caafimaadka u fiican, calooshana kaa jarayso, miisaanka kaa dhimayso, Ramadaanka suxuur isku dheelitiran iyo afur. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Suxuurta marka hore idin tusinayaa, waxaad dabka saaraysid oo aad karinaysid ma ahan. Cunno yaroo iska fudud, caafimaadkaaga u fiican, borotiinkan uu ku badan yahay, gaajana aadan dareemeynin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalka like u badiya oo soo dhawaada. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku riday 2 qaado oo boorash ah. Kadib waxaan ku shubayaa caanahaas almond. Almond haddii aa heli karin, waxaad isticmaali kartaa caano geel ama caanaha saafida isticmaali kartaa, ama caanaha low fat ay ku qoran tahay ayuu caanahaad isticmaali kartaa. Bakeeriga haafkiisa ayaan la dhigay, waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo. Kadib waa kusoo laaban doonaa. Intaas kadib dhinaca kaleeto timir 3 xabo iyo looska almond ayaan waxaan la dhigay biyo. Xalayto ani hadda saaka quraacaan rabaa inaan ka dhigto, waa quraacdayda, laakiin suxuur ayay ku noqonaysaa insha Allah. Ramadaanka waxaan rabaa inaan suxuur ka dhigto hadduu Ilaahay yiraahdo, idinkana ka faa'iidaysta. Haddii aad rabtaan cunooyinka la isku caatay iyo waxyaabahaas inaan si toos idinkugu soo geliyo, muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allah. Xalay anoo maxaan ku irahdaa jiif u ordaayo aan biyo la dhigay. Timirta lafta xitaa kamaan saarin. Timirta marka hore laftaa ka saaraysaa, kadib biyaa la dhigaysaa. 3 xabo timir waad ka badsan kartaa, laakiin afaaraha markaa isku shiidanaysid waxaa waay sokor dhan waa inaadan ku darin. Haddii aad rabto inaad miisaan dhintid ama caloosha iska jartid, cuntadaada iska sax, sokortana iska ilaali iyo saliid cadeyda. Saliidaha aad isticmaali karto, cuntada ku karsan kartid, cunooyinka caafimaadka u fiican, waxyaabahaas oo dhan idinla soo wadaagi doona insha Allah. Kan waxaa waay shukulaatada oo budada ah. Dhinaca kale waxaa noo yaala xabad moos ah. Koobka waxaa noogu jiro 3 xabo timir iyo loos aan biyo la dhigay. Qaata makiinadaas. Hadda waxaan rabaa inaan isku wada shiido. Jaagiyan waxaan ku riday timirtii iyo looskii oo aan biyaha la dhignay. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal xabo moos ah. Mooska waxaan sameynayaa, waan soo jarjarayaa. Mooska haddii aad rabin waad ka dhaafi kartaa. Midaada kale, subax walba ama suxuur walba inaad intaan ku suxuuratid ma ahan, waad badbedelan kartaa. Intaas kadib caanihii oo almondka ama caanihii looska iyo boorashtii oo isla soo dhignay ayaad ku dhex daraysaa. Kadibna waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo shukulaatada budada ah. Shukulaatadana haddii aad rabin waad ka dhaafi kartaa, intaan kale ayaa isku shiidan kartaa. Macaankeeda dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Afaarahan haddii aad ku suxuuratid alaabtan nafaqaysan isku dheelitiran, caafimaadkaada u fiican tahay, gaajana ma dareemaysid. Intaan iyo koobkaaga biyaha ah ama 2 koob oo biyaha dhab isku siinaysaa kugu filan, adaaba soo duceyn doono. Maxaan ku suxuurtaa iyo maxaan cunaa subaxdii iyo yaa sheekadada waa ay soo dhammaatay. Cunto aadan karinaynin isku shiidanaysid ood isku cabaysid, calooshana socodsiinayso, caafimaadkaagana u fiican, difaaca jirkana kor u qaadayso, energyna ku siinayso, yaa tabarna aad ka helaysid oo maasha Allah maalintaada oo sidaad u shaqaysana waxaan ku dhahay gaajana aadan dareemeynin. Waa kaasaa cunno isku dheelitiran, cabitaanna ah cabitaan culus, caafimaadkaagana u fiican, xagga dheefshiidkana aad ayay ugu wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Suxuurtii ama quraacdii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Afurkii ayaan u gudagalaynaa. Waxaad u baahan tahay bakeeriga haafkiisa oo qamadi ah. Qiyaasta marka adiga aad u sameynaysid dadka ayay ku xiran tahay, haddii dad badan u sameynaysid iyo haddii adi nafsadaada aad u sameysanaysidba. Ani hal qof la rabaad inaan u diyaariyo. Waxaan soo qaatay maxaan ku irahdaa bakeeriga haafkiisa oo qamadi ama sareen, qofba suu u yaqaano. Sareenka waxaa fiican habeenkii inaad biyo la dhigtid si dhaqsay kugu bislaato. Hadda dabkan saarayaa, ugu yaraan hal saac ayay dabka saarnaanaysaa. Markay si fiican u bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay digaaga shafkiisa wax rubac ka yar. Kadibna waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah, huruud, wax yaroo cusbaa, toon shiidan iyo barbarooniga shiidan. Intaas kadib waxaan kusoo miirayaa liin dhanaan. Digaaga shafkiisa waxaa borotiin uu leeyahay, miisaankana wuu dhimaa, caafimaadkana way u fiican tahay. Digaaga in la shiilshiilo ma ahan, sida u karsan karto ugu wanaagsan waxay tahay inaad macsarada isticmaashid. Saliidda aad ku karsan kartid macsarada ama saliid qumbaha ama saliid zaytuun ayaad isticmaali kartaa. Intaas kadib saliid waxaan ku daray saliid macsaro ilaa 2 qaado. Haddii aad ka badisid xitaa saliidda macsarada miisaanka uguma dareyso, caafimaadkaaga ayay u fiican tahay. Digsigaan dabka saaray waan kuusoo gadinayaa. Kadib daboolkan dhab ku siinayaa 15 daqiiqo, lalama hadlayo, dabkana waa loo yareynayaa. Biyihii uu keeno un baan rabaa inay ku bislaadaan insha Allah.
Afurka markii la gaaro, Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo soonka inta ka dhimanaaba iska yar. Saddexdaada xabo timirta iyo koobkaada biyaha markaad cabtid, salaadaada maqrib aad soo tukatid, yaa meeshii sambuus saliid lagu kariyo aad dhihi lahayd Ramadaanka sambuusan ka dhigo miisaan ay igu darmay, qamadigaada, digirtaada, cambuuladaada, yaa kuwaas caafimaadka u fiican, miisaankana kaa ridaayo. Afaarahana dhab isku siinaysaa subaxdii iyo habeenkii intaadan seexaninna jimicsi aad sameynaysaa, jimicsi iska fudfudud insha Allah. Jimicsiyadan waa idinla soo wadaagi doonaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Digaaga markuu bislaado diyaar noqdo, dab kale u yaray, tartiib tartiib asaa bislaanayo. Biyihii uu keen unbaa la rabaa inay ku bislaadaan. Intaas kadib 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Digaaga waa uu noo bislaaday. Hadda waxaa rabaa inaan kariyo wax yaroo koosta ah, koosta ama spinach cagaarka aad u fiican yahay. Cuntada leh haddii aad iska saxdid, waxaa waa calool iyo miisaan ay koray iyo maxaan ku irahdaa waxyaabahaas oo dhan waa isdhaafaysaan. Intaas kadib waxaan rabaa qoyaankaas yaroo kusoo haray inaan wax yar oo koosta ah adee 1 daqiiq ama 2 daqiiq camal aan ku yara kariyo. Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalada markaan soo dhigo hana la dhiirigeliyo oo like-ta u badiya, si anigana i dhiirigelin igu noqoto oo cunooyinka caafimaadka u fiican aan idinkugu soo badiyo insha Allah. Intaas kadib diyaar waa. Hadda koostada waan ka dejinayaa ama spinachkii. Haddii xitaa cuno caafimaadka u fiican aad cunaysid, waa inaad iska yareysid. Intaas kadib waa ujeedaan qamadigii ama sareenkii wuu soo bislaaday. Saxan ayaan soo qaatay, kadib waan kusoo diyaarsanayaa. Dhinaca kaleeto laba xabo ukun ayaan biyo kusoo kariyey. Intaan haddii aad dhab isku siisid, biyo badan aad cabtid, jimicsi aad samaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, cuno isku dheelitiran caafimaadkaaga u fiican oo xitaa haddii aad cuntid aadan dareemeynin wax gaajo ama fahanteen yaa ayna kaa muuqanin aan ku dhahay. Cuntooyinkan qof walba ayaa cuni karto. Haddii aad uur leedahay iyo haddaad nuujisidba aaday kuu anfacaysaa. Muhiimadda waxay tahay inaad biyaha badsatid, cunadana aad iska saxdid. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Like-ta iyo share-ta ha naga baqiilina, asxaabtiina usii share garee. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantiin daawashadiina. Timahaaga ma siib siibmaan? Tintaada ma daadataa? Timaha ma kuu baxayaan miyaa? Tintaada ma isku dhegdhegtaa? Tinta ma isku rafaadeen? Xaalkeeda waa kanaa insha Allah. Waxaan ku keenay saliid dabiici ah, saliidda FK waa saliid dabiici ah. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, timaha way dheereysaa. Caruur iyo ciroole qof walba waa loo marin karaa. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa, waana qiimo macquul ah. Haddii reer Nairobi aad tahay, gurigaada lagugu keeni karaa. Meel ka baxsan haddii aad joogtid, waa laguu soo dhiibi karaa. Qof walba ayaa isticmaali kara. Waana saliid qumbe iyo qudaar la isku hagaajiyay, maasha Allah. Telefoon number shaashada kaaga muuqda, igala soo xiriir.